Annagu haddaan nahay odayaasha magaalada, nabadoonnadii, ugaasyadii, suldaanadii, isimadii, waxaan taageersannahay 100%. Waxaan taageersannahay Xildhibaan Cumar Faataxaan taageersannahay. Anigu shalaan codeeyey, asagaan u codeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, haddaan Soomaali nahay oo dad musliman nahay oo xaq aan isku leynahay, inaan kursigaas maanta aan helnaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan idiin sheegayaa, ilmaha yaryarka ah iyo gabdhaha yaryarka oo hadda soo koray oo meesha ku dhashay oo say wallaahi ah, waxay u tahay ididiilay u tahay, governoray noqon karaan, madaxweyney noqon karaan, laakiin haddaanan meeshaan aanan ka soo bixin, ilmaheennu waxba ma helayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, dadka meelaha nuhnuhda ku wada waxa weeye Soomaali maaha. Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo. Teeda kale, annaga odayaashayna waa soconnaa, aniga Xaaji Cali Somo iyo waa warkayna waa socoyaa, horaan u badannay. Dhallinyaradiinna ha laga baxo qurunka iyo waxa lagu jira ha laga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa waxaynu isugu nimi, waxaa la yidhi nacasna loo sheegi maayo, nin ragiina waa ogyahay. Caawa waxaynu isugu nimi in wiilkeennu guulaysto. Waxaa la yidhi wiilkaagu maalin buu kaaga baahan yahay hiil iyo hoo, maalinta aad hooyadii doonayso. Caawa waa habeenku inooga baahan yahay inaynu hiilino. Ma u hiilinay? Guusha Cumar Faatax waxay abuuraysaa mustaqbalka 1000 Faatax oo ku kala guulaysta meelo badan. Waxay dawo u tahay oo ay daryeelaysaa oo ay dhiiri gelinaysaa kuwa dhabarkeenna ku jira oo ah ilmaha ilmihiisa. Sidaa awgeed, okay, waxay daryeelaysaa oo ay ababinaysaa oo ay quudinaysaa ilmaha dhabarkeenna ku jira. Waa guul ilmaha ilmihiisa ah. Sidaa awgeed waa inaynu caawa u hiilinaa oo aynu u codaynaa. Taas waa caddaan. Dimuqraadiyadda marka laga hadlaayo oo dhinaca codadka, democracy micnaheedu waxa weeye democracy belongs for those who show up. Waa in la soo baxaa, la codeeyaa. Dimuqraadiyaddii waa taa. Dabeetana waxaa kuu jooga Cumar Faatax, wixii danahaaga ah isagaa dhigatay, isagaa kuu hirgelinaya. Caawa waa habeenuna sugayo, innaguna barritaan sugayna. Walaalkaa oo ii hiili kaa sugay ha weheshan, waa inaan su heshannaa. Soomaalidu waa gob gobgobi dhashay, gobonnimadii aan muujinno. Waa mahadsantii.
Horta markii ugu horreyso waan u ducaynaynaa, Ilaahay maaragtay guul ha siiyo, Ilaahay guul ha siiyo. Guulka uu helayana kuwa sidii aan rabnay ay noqotona Allah ka dhigo. Shar iyo shaydaankana Allah ka koriyo, shar iyo shaydanankana Allah ka qabto. Saddex kalmadood aan hadlaya aniga. Kolley aniga hadalkaas waa liigu garanaya, afkaygana garam garam waa ahaa dhirfina. Runtii araggaaga ninkaa rabin tiisina ha yeelin. Waa taqaaniin, waa taqaaniin heestaas. Araggaaga ninkaa rabin tiisina ha yeelin. Aye, taasna halkaa waaye. Midda labaad, Soomaaliya idinkaan idila hayaa aniga, ninkaa waa helaya biidnillaahi baari. Midda kale wuxuu yidhi heest waa un heestaas dhexdeedi waaye. Mindi muxuu yahay, mindi Gini lagu miraye South Africa ma moogi. Macnaha mindidii Gini habeen kasta lagu miraye dadka laga gowracaye South Africa waa ka warqabtaa waaye. Kuwa shaydaamiinta aan ugu dhex jira oo sidii doraa sameeyeen, labada ninna meeshaas cidla ku hareen yah ee labadii ninna idinkaas yeesheen, qobolo kale male. Dadkii maalintaa meesha yeelay baa hadda le digdhe digdhe digdhe, laa yanfacu maalu walaa banuuna.
War waxaan ka baxa, mindidan qarsoon oo habeenka wax ku gowracaysin ka baxa. Nabadda keena, isjeclaada, iswalaaleeya, doorashada ku soo baxa. Hadda waa liqaqadhuuftee, waan ka baxayaaye. Guul iyo barwaaqo ayaan idinkugu ogahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta halkan waxaan isugu nimid taageerada Faatax Cumar. Waxaan isugu nimid halkan inaan taageerno walaalkeen. Waxaan rabay horta ninkani waa nin Amerikaane. Codka waxaa laga rabaa waxa magaaladan degan, caddaan iyo madow, gaal iyo muslimba. Ma u malaynaynin marka qof Soomaaliya in cod laga tuugayo, looga tuugayo qof Soomaaliya codka ugu rid. Kaasi waxa weeye ceeb bay nagu tahay, aad bayna u foolxun tahay. Waxaan naqaanay annaga saddex waagaan xagga joogna Soomaaliya, cudud iyo ciidan iyo baan naqaanay. War waxaan cudud iyo ciidana wax ku muquunin jirnay markaan duulayno amaan wax doonayno. Laakiin hadda waxaa soo siyaaday wax ka fudud oo cod la yidhaahdo oo aanan hore u aqoonin. Marka codka ninkaasaan siino. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhowaada.
Saacadaa nagu socda inaan meelaha soo fafadhiisanno, shaqo ayadoo nagala sugaahuna meesha kuma jirto. Cumar Faatax in mataqaanaa la taageero, qof Soomaaliya oo laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah leh oo uu ku dhinac dukanaa ayay waajib ku tahay inuu taageero. Waa wiilkeenni, waa walaalkeen. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo waxa social mediaha ka socdaahu oo la leeyahay Cumar Faatax waxaa diidan qabiil hebel, qabiil wax ka jiraahu ma jiraan. Anigu odo Soomaaliyeedaan ahay, Soomaali weynaan ahay. Cumar Faatax waa wiilkeenni, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay. Weliba anigu waxaan ku bartay asoo xaqayga raadina ahaan barta. Anigu wiilkaas caatagaa Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay. Inta meel fadhiistay aan waxaan fiirinaya 2 saacadood aan fiirinaya ninkaas, sow xayeysi u yahay, sow energy u leeyahay, sow inuu ii shaqeeyo, sow inuu ii shaqeeyo oo ugu kalsoon yahay. May maqlaysin? Ilaahay baa igu og. Waa ballansaday 6 bilood, 7 bilood ka horaan ballansada. Meelaan geeyey niyaho, meelaad u socota ahaan ku yidhi, Ilaahay meel qayr qabta Allah kaaga dhigo. Caawa 6 bilood ka hor keliga ayaana ahaa. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa meelaha laga sheegaa ee la leeyahay qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, wax ka jira ma jiraan. Soomaali baa taageersan, waa Soomaali. Waxaad og tihiin Ilhaan Cumar, Donald Trump markuu ka hadlaa Soomaaliyu soo qaataa, waa Ilhaan Cumar ogaadaya. Waxaad ogaatiin marka in meeshaan adiga cadowga waxaa la nin ugaarsanaya isna la ugaarsanaya. War adoo lagu ugaarsanaya inaad adigu wax iska sheeg sheegtaa oo meesha kuma jirto. Annaga wiilkii soo baxa oo noo soo baxaya, gabadhii noo soo baxdaa huba, waxaan rabaa inaan idiin sheego waa gabarh Soomaaliyeed. Wax xafiiska aniga berrito weligay ma tihin xafiiska ninka la yidhaha Jacob Frey ninka la leeyahay. Waxaan maalin dhawaata waxaan arkaa soo cambuulo iyo sambuus cuna ee la leeyahay ninkaanu cambuulo iyo sambuus. Wallaahi buusan cod iiga helay. Cambuulo iyo sambuus oo cunaa cod iiga heli maayo. Cambuulo iyo sambuus oo cunaa, cambuulo iyo sambuus oo cunaa cod iiga heli maayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qolooyinka meelaha wadwadee la leeyahay, war ninkaanu haddii Ilaahay kuu roon yahay af Soomaaliga u yaqaanaa. Asoole waxaan arkaya Galmudug guul, weligaaba dheh, weligaaba dheh. Nin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Faatax, hore u soco, salaadaada duko, Ilaahay bari. Annaguna wakhti walba oo aan dukanayno waa kuu ducaynaynaa. Maayarka wuxuu yidhi nin orodku roon iyo nin aayadku roon, allaya maayarka, allaya maayarka. Hay, hala keeno, hala keeno Cumar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana u nimid taageerada Cumar Faatax 100%, waana guulaysanayaa. Laba hadal baan ka raacayaayo. Tan dadku sheegayona haddii odaga iga horreeyaa soo afjaray. Tan oo brofesoorku yidhi wiilku wuxuu hiil u baahan yahay maalintaa hooyadii doonayso, anugu waxaan ku darayaa maalintuu food doonayo, doorasho doonayona, haddee hiil buu u baahan yahay. Ama magaca Soomaaliyeed baana ina deeqa, wax ka sokeeyaana inama deeqaan. Haddee waxaa la yidhi hadalka laba kelmadood ka badan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaaha mahadala caawa isugu kaay keenay xafladdan aan ku taageerayno walaalkeen Senator Cumar Faatax, oo aan rabno insha Allah inuu noqdo next mayorka soo socdo November 4-teeda insha Allah. Annagoo Ilaahay tala saaranayno, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo next mayor of Minneapolis insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka codsado jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maxaa la yidhaahdaa, Minneapolis ee citizenka ee sharciga haysato ee awooddo inay vote garayso, walaalayaalow, please ha loo vote gareeyo wiilkaas walaalkeenna oo Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhahdaa, dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ah oo inta ku dhashay kuna koray. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis, annagoo maal iyo xoog iyo wakhtiba gelinayno, insha Allah nin walba wuxuu awoodo, kii baabuur wadi karo, kii dadka guryaha ka soo wadi kara, maamooyinka iyo odayaasha. Walaalayaalow, insha Allah walaalkeen aan taageerno, wiilkeenna aan taageerno, aana garab istaagno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa la sheegay, waxaynu isugu nimid taageero. Waa taageersannahay, waxaanuna ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan iyo degmada Minneapolisba inay u soo baxaan oo u codeeyaan Cumar Faatax. Wakhti kooban baa inoo hadhay. Waxa inoo hadhay waa saacado soconaya. Insha Allah ha la soo wada baxo. Tan kalena odayaashaa dhammeeyeyoo anigu marna ma biliifin Soomaali baa ku kala qaybsan. Qof kastoo ay weydiiyana waa u sheegaa, Soomaali ma kala qaybsana. Qof YouTuber ah oo lacag doon oo view doonaya inama metelo. Soomaali miiddeedii iyo waxgaradkeedii, odayaasheedii iyo aqoonyahankeedii Faatax buu ku midaysan yahay. Waana taageersannahay, waana la wada shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Community-ga iyo odayaasha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaynu halkaan isugu nimid garab istaagga walaalkeen Cumar Faatax. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Soomaaliyay toosooy, Soomaaliyay toosooy, Soomaaliyay toosooy." Hadda waxaan leeyahay, Soomaaliyay horay u socda, Cumarna ha la taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar markuu halka yimid oo ordi rabay Senate, waxay soo wacay nin la yidhaahdo Cabdikariin Cusmaan, waxaa caana walaalkiis nin baasta la yidhaahdo. Wuxuu, "Maxamed, ilmahayni inta ku dhashay wiil ka mid a xagga imaanaya, waa inaad taageertiin." Waa garab istaagnay, senator uu noqday. Maantana waxaan rabaa Soomaalida siday Cabdikariin Cusmaan meel kasta joogto, qofkay taqaanay soo wacdo si aan u dooranay walaalkeen. Weliba dadkan waxay leeyihiin walaalba ninka walaalba wiilaan dhalnin waay, wiilkeenni waay.
Qofku Maraykan weeye oo dee cid kale waa taageeri kartaa, ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeba inaad bannaanka la soo istaagto, anoo reer hebela ama anoo gobol hebela ayaa waxaan taageersanahay musharax hebel. Waayo, iyadu taageero taasi maaha, cudur bay abuuraysaa. Soomaalida halkan deganna way kala shaki gelinaysaa. Dhallinyaradeenna waxbaratay ee siyaasadda inoogu jirta ama kuraasida haysa qabiil ma yaqaaneen. Qof kastaa reer buu ka dhashay haddii loo abtiriyo, laakiin dad qabiil ku shaqeeya maha, maba yaqaaniin waxaas. Marka innagu yaynaan dhallinyaradeenna musharaxiinta cudur ku abuurin. Meeshuu doono, gobolkii doona ha ka yimaadee, kii u qalmee isa soo sharaxa aan garab istaagno. Waxaana aaminsanahay Cumar Faatax inuu u qalmo taageeradeenna. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Minnesota Soomaalida dhigatay miisaanka, Minnesota Soomaalida dhigatay miisaanka, midhyar inaanu sheegaan rabaa oonu maryaaya midnimada inaan dhowro waa lagama maarmaane.